Ragga ah, erey waxaa jira dayuus la yidhaahdo. Dayuusku waayo? Dayuusku waxaa weeye maatidiisa iyo carruurtiisa iyo dumarkiisa, caalimkiisa, sheekhiisa, aqoon-yahankiisa, ninka hortiisa lagu laayo ee raalli ka ah, weliba in la laayana raalli ku ah ee miidiyaha taagan maalin walba. Waxaan arkayay mid miidiyaha taagan mar walba oo garaadkii xitaa hadlay shalay ka hadlahayay oo Dhulbaanto ah. Waa dayuus. Dayuuskuna aakhariya adduun midna meel kuma leh. Aqligaaga iyo garashadaada, aqoontaada iyo cilmigaaga, laxaadkaaga iyo hantidaada aakhare waa lagu weydiinayaa meeshaad ku bixisay. Carruurtaydii iyo gabdhahaygii baan ku laayey, miyaa laga aqbalayaa? Maya. Dayuus baa tahay. Aakharana wax kaama jira, adduunna wax kaagama jira, shafla'aan baad u joogtaa. Soomaaliya markii ay burburtay, dowladdii qaranka ahayd la waayey, nin walba meeshii uu ku dhashay buu aaday, xeeradiisii buu ootay. Dhulbahante taariikh dad kule waddanka Soomaaliya weye. Taariikh bay ku astaysan yihiin halgan. Waa taariikhda Soomaaliya ay sheegato. Taariikhda Soomaaliya ay sheegato Daraawiish baa u weyn. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ku dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn Taleex buu ku dhashay. Ragga dagaalamahayey, gumaysiga dhulka u diiday, Soomaali oo dhan difaacay, sharafta Soomaaliyeed ilaaliyey, ugu horreeyey ee diyaarad lagu weerarayna iyagay ahaayeen. Maxaad garanaysaa taariikh ahaan marka la yidhahda Idoor iyo Dhulbaantana? Dhulbaanta Idoor waa ka adkaa. Taariikhda anugu aan hayo, nin weyn baan ahay, taariikhda akhriya, waalidkii oo gaboobay lagu soo qaangaadhay. Taariikhda aan hayo, Dhulbaanta Idoor waa ka adkaa, weligii waa ka adkaa, kumana dhiiran karin inuu xitaa u soo dhowaado. Laakiin gudunay haddii aan gabalkay kugu jirno imaada goyseen. Kuwa cuqdadaysan, kuwa iimaanka Alla ka qaaday, kuwa aakhariya adduunba Alla seejiyey, kuwa tolkood cuqdad ka qaba, kuwa shaqo tegey, kuwa caqaarta jaadkaa ku shaqeeya, kuwa asal madoorsho ah yaa fududeeyey. Taasaana kalliftay Lascaana in loogu yeedhay Idoor. Waa cadowga koowaad markuu Idoor ya ka labaadna waxaan ka dhigahayaa horgallada anugu baan ka dhigahayaa. Horta Laascaana qabsashadeeda saddexdii cadow ee lahayd cadowga horgallada ah baan ugu horraysiiyey oo gacanta u geliyey Iidoor uguna yeedhay. Shakhsi walba oo Waddani ahaa, shakhsi walba oo isku dayey inuu Dhulbaanto wax ka dhigo, shakhsi walba oo aqoon-yahan ahaana, kuwa in la laaya raalliga ku noqday ee dayuusiinta waa iyaga. Umukhuluda waa ku salaamayna adeer. Waa kuwa arrinta dhacaysa iyo dilka dhacaya qayb ma ku yihin haa, qayb ma kala yihin haa. Qofkii waxaanu naba qabtay yidhahdaa haddii aad disho adiga oo Dhulbaanta oo ay iyagu dilaan, waa dayuusiin, waa kuwa ugu qaybta ugu xunbay ugu badan bay ku leeyihiin. Idoor isaga waynu garannay, waa cuqdadaysan yahay, cudur baa ku jira Daarood la yidhaahdo, Dhulbaantana xarash bay waa u sii hayaan. Waynu garannay arrinta ka socota Laascaana. Yaa dilka geysanaya? Yaa ka dambeeya dilka? Qola waa qolada, qolana waa Iidoor. Waan sharrixi doonaa iyo Mujarteen labada waan geli doonaa. Waxaa heshiis ku ah Iidoor iyo Majeerteen baa heshiis ku ah Dhulbaanta in uu qaran guuro, dhulkoodana gacanta loo geliyo. Waana qodobaynaya. Majeerteen maamul baad nala leedihiin buu yidhi. Soomaaliya kasnaageedka bays ma dheera. Soomaaliya nin walba xeradiisii buu joogaa, in yaroo tiknikaana waa haystaa, in ciidana waa haystaa. Af wuxuu ka dhigtay Majeerteen, Dhulbaanta isagaa is haysta. Waa Majeerteen waxaan ka hadlahayo. Laba option baa idiin furaa. Gun inaad tihiin baan kuu caddaynayaa Majeerteen oo laba option baad lahaydeen, laba option baad lahaydeen.
Maanta waa raga iyaga iyo Iidoor inaad isu daysaan waad lahaydeen. Harti baynu isku nahay oo Daarood maamul la yidhahdaan dhisanaynaa haddaad dhahdeen, wiilashoodii oo 17 xildhibaan bay ku leeyihiin oo baarlamaanka iyagaa ugu badan, intaad tidhahdaan Hargeysa Garowe inay la haystayaal idinku yihiin, dhulkii Dhulbahantana aydaan difaacin, xukunka Puntlandna idinku keli aad xukuntaan, kii Dhulbahanta ahaana aad ka ilaalisaan, idinka dhul weynaa, waa idinka karti badan yihiin, waana idinka dhul weyn yihiin, waadna ka khaaysan tihiin, waana idinka geesisan yihiin. Waa markaan runta isu sheegno. Waxaan ogahay maamullada Soomaaliya markii la samaynayay, sheergareeya baalka, sheergareeya. Ujeeddadaan leeyahay waa inay dad gaadho. Sheergareeya, anugu dadka ku shaqaystee ii sheergareeya walaalayaalow dhaha ee ku raadiya lacagta ku raadiya may. Maamul baan kula leeyahay oo maamul baa naga dhexeeya, dhulkaagiina maamul ila midaha la wareegahaya, adiguna lahaystaadii ahaanaysa oo waxaa kugu haysanaya halkaa. Maamullada markii la dhisanayay, Axmed Madoobe Hawiye laba maamul iyo gobol buu maamul ka dhigtay. Axmed Madoobe iyo Cabdiweligaas, xogtaan haya baa ka wada hadlaya. Cabdiweligaas Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi, dhegayso, Soomaali marka la yidhaahdo Dir iyo Daarood baa wax loo qaybsan jiray. 18-ka gobol ee Soomaaliya sagaal baynu leenahay. Haddii la gartay 4.5 oo laynagu dulmiyey, saddex maamul 18-keenni gobol aynu saddex maamul ka dhiganno, saddex maamul aynu samaysanno. Sool, Sanaag iyo Caynaan maamul ka dhigno, Puntlandna maamul aan ka dhigno, Jubbalandna maamul aan ka dhigno, Soomaali sida aynu wax kula qaybsanno. Cabdiweligaas shirka waa kacay. Axmed Madoobe dibi laba jir hooyadiina ma hadhiya, isagana ma hadhsada, ma maqashay? Fadhigii wuu ka kacay. Puntland baad kala qaybinaysaa. Raganimo uu ku difaaca ma laha, inuu difaaco diyaaru ma aha. Wuxuu rabaa qoolsaare inuu ku haysto Dhulbahante. Wuxuu rabaa qoolsaare inuu ku haysto, wuxuu rabaa inay la haystayaalu noqdaan, wuxuu rabaa inuu dowladeeyo, wuxuu rabaa inuu xukumo dhulkoodiina, inuu difaaco ma rabo. Yaad xukumi awowgii la cadab yaa dhabayaco waa cadow jarteen, waa cadow. Anaa hadda leh harti haddaad moodaysaan inaad isku tihiin Dhulbahantow, waa cadowga labaad eed leedihiin Iidoor marka laga soo reebo. Taariikhda waxaa ugu doqonsan, ugu caqli xun, taariikhdana waa la hayaa, waa Iidoor. Waana qodobaynayaa. Maalinka aad caqaar jaada hesho, subaxiina aad laf cunto, ilaa laf la'aan ma joogi kartid Iidoorowe. Magarafoonka iskaga soo dheg. Hargeysaanu tagaynaa, Garoowaan tagaynaa, annagaa iskale, Laascaanaanu la wareegaynaa, waanu u dowladaynana British Protectorate. Waa idin aqaanaa anugu. Iidoora hal dawuu leeyahay, dawadiisana anaa kuu sheegi. Dhegta salkeeda dharbaaxo ku dhufo, wallaahi bilaahi tollaahi laaruush buu kuu keenayaa. Dad ka taya yar oo ka dagaal yar oo ka dadnimo xunna inuuna jirin Iidoor, anaa kuu sheegaye. Aqli xumada Iidoor baan wax kaa fahansiina. Fiiri hayay, qole aan la dilin ma jirin. Laangaab haddaad tahay ama aad cuqdadaysan tahay, taan baad u dhimanaysaa. Dadkii Soomaaliyeed ee dowladdii kacaanka ay ku wada xadgudubtay ee dhibka loo wada geystay, annagaana la dilay bay leeyihin. Kuwan Majeerteenka ee hadda meesha fadhiya, kuwa ceelasha lagu gurayay, gabdhahooda la kufsanayay ugu horreeyey ee dhacay SDF bay ahaayeen. Ogaadeen waad ogeydeen, Hawiye waad ogeydeen, Soomaaliya o dhan bay dowladdu ku khaldantay. Xidh cidlaa isku soo wadeen handaraab. Waxay dhaheen cid kasta oo Soomaaliya naga aadda baarlamaan bay dowladda Soomaaliya hadda ku leeyihiin Iidoor. Cid kasta oo naga aadda Soomaaliya waa nin shaqo tegay bay dheheen. Ninka Hargeysa yimaadana way xidheen. Aqliga Iidoor inuuna shaqaynaynin oo lafta iyo caqaarta la mid yahaan kuu sheegay dhagahagaasi. Dadka Sool, Sanaag iyo Cayn, Iidoorow, weligay iyo alihiin idinma ayna yeelin. Nimanka idiin soo shaqa tegey, sida kuwiinnu Muqdisho ay ugu shaqa tageena way shaqa tageen aad leeyihiin ee aad xidhxidhaan.
Kuwa idiin soo shaqo tegey ee hungurigu idiin keenay ee horgallada Dhulbahanta ah iyo kuwiinna farqa u dhexeeya bal ii sheega. Ila kuwiinna waad xidheen oo way shaqa tageen oo matalaan baad dhahdeene. Kuwana Dhulbahanta ma matalaan, kuwana Dhulbahantay matalaan, soo shaqa tegey soomaa, kuwaasuna idinka idinma matalaan. Waa caqliga Iidoor, caqliga Iidoor baa saa u shaqeeya. Taariikhda intii lagu noolaa Dhulbahanta idinmana yeelin, idinmana soo dhoweynin. Kuwiinna miidiyaha taagan ilaa shantii beri ugu dambaysay ee dhibaatadu ay dhacaysayna idinkaa qilahaya oo le dowladda lama shaqaynayaan oo nama aaminsana. Haddayna ku aaminsanayn, ma khasab maado Iidoor aad qabsan kartaan nin Daarooda? Maya. Soomaalidu maxay dhahdaa? Hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegto, soo ma ahayn? British Protectorate wax la yidhahda ma jiro. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Qabiilo Ilaahay baa inaga dhigay. Nimankaa Dhulbaanta waa niman Harti ah, waa niman Dhulbaanta, waa niman Harti ah, waa niman Kablalaxa, waana niman Daarooda. Dadka ugu badan ee Soomaali ah bayna ka dhasheen. Adigana la haysta kuma noqon karaan adigoo Hargeysa lafaha ku cuno oo inta miiska geela lagu qala laysu daadiyo. Miis baa la yidhi yaa hilibka laysugu wadhaa. Miis hilib lagu dhigahayo miyaa arto lagu dhigi wasladaadi wataa inta la jarjara qaqaqaqaqaqaqalooleyda dabagaabka. Adiga noocaasu nin Daarood iyo daa ayuu lahaysta ku noqonaya miyaa? Maya. It will never happen. Wallahi inayna dhacaynin, wallaahi bayna dhacaynin, aakhare iyo adduun midna baynana ku dhacaynin. Bal in adiga kuwa kaa tegay ee ka Muqdisho jooga ku xaaleeya la maareeyo la yidhaahdo oo dayuusa oo futo balbala ah leh oo shalay hadlahayey, aqliga Soomaaliyay, ninka baarlamaan Soomaaliya sheegan haya ee Muqdisho jooga ee midnimada Soomaaliya aan aaminsanahay le ee qayila ee afka shaale ee afka dayaxaale iyo indhaha qumayada ah leh ee u doodahaya ee difaacaya maatida Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee midnimada aaminsan u doodahaya, nimanka laynhaya u doodahaya, dowlad baaban jirin Soomaaliya wax la yidhaahdo. Sharcigu inuu qabtay ahayd, constitutionku inuu qabtay ahayd, maxkamadii la keenay ahayd, in laga wuxuu yahay loo sheegaa la rabay. Hadduu aaminsan yahay Iidoorlaanna, qolada uu ka yimid ee ka soo shaqa tegay inuu ku laabtay ahayd. Marayo iska hadlow inay girri afka shuushle, Iidoor xunbaad aga maraysaaye ya. Aqaliga kuwiinu inay Hargeysa ka soo shaqa tageen oo Muqdisho u shaqa tageen, kuwa Dhulbahanta ka soo shaqa tagayna ay idinka idin matalaan oo dowladda isku tihiin, aqliga Iidoor ee futada laga soo geliyo baa saa u shaqeeya. Laakiin qof caqli leh oo garaad leh saa uma shaqeeya. Ya caqligiisaa saa u shaqeeya. Sheergareeya baalka, ii sheergareeya. Mid allaale midkii caqaar dhadhamiya miidiyuu soo fadhiista, ama suldaan ha sheegta ama wax kale, waa dad dhan oo gaala jacayl iyo dayuusnimo iyo khaniis jacayl iyo miidiya inay soo fadhiistaan mooye wax kale aan aqoonin. Haddii aadan xishoonaynin waxaa doonta samayso. Xadiiskii ma ahayn, xishoodkii baa ka tegey. Hore aadan idiin idhi, dayuuska Iidoor ku jira iyo Soomaali dayuuska ku jira, Iidoor baa ku labalaabma. U fiirsada caqliyadan ila arka, caqliga Iidoor ila arka. Qof bini aadama Ilaahay uu abuuray, bini aadamkii Ilaahay uu ku yidhi walaqad karramnaa bani aadama, sida ay u fikirayaan uma fikiraan. Dad badan oo idinka mid a ama dadka beenta dadka maxaastaa u sheegahaya, dawlad baa mas'uul ka ah, dawlad baa mas'uul ka ah, Somaliland bay dadkanu ka mid yihiin. Ka mid ma tihidi, ka mid ma aha Dhulmaanta, idinka mid ma aha Warsangeli iyo Leelakasana idinka mid ma aha, iyo Soomaalida dhulkaa degan ee Daaroodna mid idinka mid ma aha. Qabiil Idoor la yidhahdaa tihiin, iyaguna qabiil Daarood la yidhahda wey. Haddaad dawlad u tahay, caqligaagu inuu buko. Nin walba oo miidiya soo istaaga wuxuu leeyahay gacan bira dawladdu iyada nabadgelyada mas'uul ka ah. Dayuus dayuus dhalay baa tahay midka sidaa u hadlaayo. Kuwa Idoore leynka ku jiro dayuusiin baa tihiin. Haddaad dawlad u tahay oo dantooda ka talinayso, dawlad maxay qabataa? Dadka maxay u qabataa? First waa securitygeeda inay mas'uul ka noqoto, waa inay ilaalisaa dadka. 129 qof Oo hal qof aan loo soo qabanin. Which kind of government you are? Dowladdaad sheeganaysa ii sheeg, ii sheeg. Qabiil qabiil ku soo duulay oo ka aarsanaya, laynaya uu macnaheedu weeye, period. Qabiil qabiil ku soo duulay, dakana u qaba, laynhaya, iyagiina ay iska garan waayeen weeye. Macnuhu waa intaa. Wax dhaafsan oo kale ninkii sheegay inaga mid maaha. Ka in kale ee macno kale u sameeya ee aan xaafadaysnayn aniga waa iga aqli badan yahay, laakiin macnuhu waxaa weeye 129 qof oo cuqaal iyo gabdho iyo hooyooyin iyo isugu jira oo la dilay oon hal shaksi loo soo qabanin. Waxaan idinku darhayaa oo kale, waxaan aad waddaan waa khalad. Qofka la yidhahda waa Mardheera, magaalada la yidhahda, ma ka waraysaa gabdhaha Dhulbaante ee ku xidhan, ee idoon u xidhan, ee sharciyan, diiniyan iyo nasabiyan iyo soomaalinimo midna aanu xidhnayn, oon dembina lagu haynin, ee loo qabtay in ay yihiin Dhulbaante keli ah, 300 inay dhan yihiin, ma ka warhaysaa? Ma ogid adugu? Mari daga Allaha dago, mar labaaday daga saanaa istagay. Yaa ka dambeeya dadka? Yaa laynaya? Marka aan soo dhowaado, yaa laynaya dadka? Waxaa laynaya oo keliya meelaha aad u dhigaysaan Al-Shabaab iyo hebel baa laynaya, Soomaaliya iyo Puntland iyo maaha. Puntland taya yaraan ay u dhalatay bay meesha la fadhidaa. Kartina way siin, kartideeduna way ku similaadahay inay u hiiliso oy tolka difaacado. Rag la'aanna ma hayso, dhaqaalo la'aanna ma hayso, hub la'aanna ma hayso. Dhulbaanta haddii la hubeeyey, Idoor inuu ka adag yahay baan hubaa. Yaa laynaya dadka? Rag haddaad dakana leedihiin dil iyo qaan gaadha waa lagu digtaa maalinkii xagashu daacdaa in Cumar dage. Kuwii aad islaynayseen Dhulbahantow, kuwii taariikhaha aad ku bixiseen, kuwii aad ka adkaydeen oo keli ah oo Idoora idin laynaya, period. Ama Dhulbahanto noqo, kuwa Dhulbahanto oo badan oo hadlahaya oo ka warwareegahaya oo cid laynaysa waruma hayna, annagaa og. Malakumood inuu idiloon aakhare aadisaan u ogahay baan u ogahay Idoor cadaan haynayna dadka laynaynin. Waana qodobeeyey 229 qof oo la dilay oo dawlad baanu nahay ay leeyihiin, ciidanka ugu badanna Laascaano uu joogo, qof in loo qaban waayo maxay ku tusaysaa? Macnaheedu waa maxay? Ma ninkii ku dilaya ciidanka xerada ka soo baxa laftirkooda oo hubaysan baa dadka dila khaalajinayana? Haldoorka iyo aqoonyahanka in laga laayaana la rabaa, in yaroo shacab ay xukumaan ay soo hadho. Laakiin ma dhacaysaa? Waa riyo meele meele maalmeed. Idoor baa laynaya, cid kaloo laynaysa ma jiro. Al-Shabaab waxa la yidhahda meesha ka saar, Puntlandna ka saar. Puntland ceebtaan u haya waxaa weeye maamul baad nala tihiin, xuurtaan ku haysanaynaa, rag idinka idinka mida dhulkiinana difaaci mayno. Which kind of bullshit? Laakiin cidda dadka laynaysa waa iyo clear and life, waa Idoor. Aqligaygu intaasuu siiyey, dee iima dhimana garasho la'aan meel ay geysana waa kays kale. Ya ciidanka xerada jooga ee Laascaano jooga, five ta shan tallaabay u jirtaa meesha lagu laynayo dadka habeen walba, hal qofna lama qabanayo. Ma caqligeennu ka dhoohanna? Laba nin marka ay gar isku qabsato ee xeerbeegti loo keena loo kala garqaado, caqligooda iyo garashadooda la fiiriyaa, soo ma? Hadalka ay sheegahayaan bay ka soo baxdaa waxay yihiin, ficilada ay samaynayaan bay ka soo baxaa ninka gardan. Ya 15 sano dad la laynayay, xeradiinna ciidanka ay ku wareegsan tahay magaalada, hal shaksi aan la soo qabanin. Taleefonka haddii Hargeysa lagu xadana la soo qabanayo, maxay ku tusaysaa? Iidoor ka aarsanaya Daarood iyo Dhulbaante. Waa xaqiiqda dhabta, no doubt. Waa intaa keliya. Dowlad baa mas-uul ka ah. Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay sheekada dadka suuqa jooga ee muqayiriinta sheekadii sheegayaan iska dhaaf. Kuwa siyaasadda sheeganaya, kuwa suldaamada sheeganaya, kuwa ergeeraadada sheeganaya, body languageka, luuqadda ay isticmaalahayaan, dowladdaa mas-uul ka ah. Dowladdu dadka ammaan gacan biraha ku qabatada ay hayaan. Idoora haddaad dad gacan bira ku qaban, Daaroodna waa jooga, adiguna waa joogtaa. Waxaan u malaynayaa aqoon dheer inaynu isu leenahay, nin ogaadeenaan ahay anugu. Waxaan u malayn Taariikhaha aynu isla soo marray, adinka iyo Dhulbaante iyo Ogaadeen iyo Idoor, taariikhaha isla marayna inaad war badan inaad ka haysaan u malaynaya. Dhegta salkeeda markaan kugu dhuftana laaruush baad bixin jirtay weligaa ya Allah. Taariikhda waynu haynaa, laakiin ogow, Gaarisa ninka ku nool iyo ninka Hawaas ku nool, intaa dhul ninka dega, ilaa iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ilaa Bari ninka degan, ilaa Jubbaland, adigoo Iidoor oo laba magaalo jooga inaad carruurtiisa iyo maatidiisa layn doonto waa hawo beena. Wakti baanu sugayna, waktiguna wuxuu ahaa Dhulbahanta inta ay dhib ku taabanayso iyagaa hurday oo ka jifay arrinta dada. Qof kasta oo Dhulbahanta ah ama Daarooda waajib baa saaran. Aan kala qaadqaado, Iidoor waa meesha. Daarood hal baan leeyahay, Daarood hal baan leeyahay. Sharaftaadu waxay ku jirtaa inaad ilaaliso maatidaada. Jigjiga iyo Ogaadeen ka joogaan ogahay, fulayga xaarka weyna joogaan ogahay isagu. Hal su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Kan xiiran ee indhaha qumanyada ale ee ina Cagjar ah, meesha uu ka joogo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliya halkaa jawaabiiso qoro. Cabdi Iley marka uu joogay hal jirib oo Daarada ma lagu khaldami jiray? Bal in maareelo intaa iga jawaaba, cari iga jawaaba. Dhulbaante iyo Majeerteen garoy garabkayga ku daaq bay ahaayeen. Wallaahi bilaahi tollaahi, Soomaalina laaruushka ugu geyn jirtay magaalada leeyaha Jigjiga. Ya haddii aad Dhulbaante u hiilin weydaan, haddaad Iidoor wuxuu yahay tusi weydaan, waa taariikh. Taariikhdu maalin bay qorantaa. Lafaruug waad garanaysaan baan u malayn, inta badana waad garanaysaan. Taariikhaha ina soo kala marayna waad garanaysaan. Ya Ogaadeenow, Harti anugu iyo Majeerteen kama sugayo hilanta, kama sugahayo. Ha ka yaabin ina because saddexdii dibi ee midba maalin la cunahayay Harti bay ahaayeen. Maanta Harti ma taagna. Waxaan la hadlayaa Daaroodka kale, Warsangeli, Leelkase, Absame oo kuumada ah iyo Mareexaan oo sadaa baan la hadlahayaa. Waa bar madow oo idinku taallaa Idoor inuu gabdhihiinnii iyo carruurtiinnii qaybna kufsado, qaybna xidho, qaybna jeelasha ku laayo. Dadnimo la'aan, unacceptable wey, waa unacceptable, waa waxaan la qaadan karin, waa gudnimo aad kiilateen. Turubka marka la ciyaarahayo haadka ugu badan baa la kiishaa. Ninku yuu kiishaa, ninka turubka yaqaana waa kiil. Dhaqaalaha Ogaadaya ka tegahaya hantida iyo xoolaha ay guranhayaane Wajaale ka gudbahaya, inta kale oo la xidhan ku xidhan iyo Door ku filaya. Subaxa dambe isagoo heerina buu sidiisa idinku iman doonaa Qabdaari iyo Goday iyo Dhagaxbuur. Harti kama sugahayo ilaa anugu Harti inuu Dhulbaanto u hiiliyo kama sugahayo. Nimanka la yidhaahdo Majeerteen weliba kama sugahayo. Hartiga kale iyo Daaroodka kale waxaan idin leeyahay, waa taariikh qormaysa, waa taariikh qormaysa. Iidoor taago uu Iidoor oo naqaana, Iidoor futaxume oo qayilaada iyo wasnada iyo caloolayda la filan, saaka carruurtiinnii iyo gabdhihii durriyadda ahaa ee Dhulbaanta inuu ku jijiidayo Laascaanood, oo weliba inta korontada loo dansaday, weliba ciidamadii ugu badnaa uu soo geliyey, 200 oo gaadhi oo Jigjiga ka booda saakay ku filantahay. Iidoor oo dhan Burco way dardarayaan iyo Hargeysa. Majeertana kama dambeeyo, cid kalena kama dambayso. Kuwa dayuusiinta ah ee raalliga ku ah, dalla mankeena kasuula wartada caysha ruqaab. Dalla waxaa hogay man qofkii kasuula caajis loo ahaada, wartadaa raalli ku noqda caysha ruqaabi, doqonta nolosheeda. Haddii la waaye Harti, haddii la waayey cid kale oo u hiilisa, Daaroodka kaleo waajib baa idin saaran. Fallaadhu gelgelasho kaagama hadha, ama Gada ka hadal ama Kismaayo ka hadal, waajib baa idin saaran. Ama Gaariso ka hadal ama Jigjiga ka hadal, waajib baa idin saaran. Kuwa idinla jooga ee reserve area jooga inaad weliba kaga bilowdaan baanan u soo dhaweynayaa. Soomaali ma ayna dagaalamin, laakiin dagaal ina Cumar Geelle kii uu hurinhaye riisamka ahaa ee uu waday ee Iidoor iyo baatiyiinta wahaye Muuse Biixi uu shahashaho mijo godgodan uu lahaa.
Kaasaa socda, Daaroodkuna isma oga. Idoor baa ka dambeeya, waana qodobaynayaa. Way qaban lahaayeen kuwa ciidamada ahee magaalada jooga Laascaano baa dadka laynaya. Wallaahi bilaahi tolle qofka inuu leynayn. Niyaddaada u sheeg. Khasab waxaa Idoor wuxuu ahaan jiray laga dhigo. Idoor idoornimadiisii adhiga uu bedelan jiray ee gabdhaha ku bedelan jiray waa inuu ku laabto. Anaa aqaana, anaan derisnahay, annagaan isnaqaana. Idoor waan aqaana anugu. Waajib muqadasa oo aakhariya adduunba laydin weydiinaya Daarood waxaa idinku ah inaad Idoor inaad iska celisaan ood garaacdaan, weliba ood kabaha u gelisaan, kabihii yaryaraa aad u gelisaan lafihiisi inuu ku laabto. Kuwa aad hadlahaya ee Daahir Calasow ku hedle ee carma jarteenow bahashi taga leh, Daahir Calasow, anigu Hawiye dad aanu Soomaalinimo ku heshiinay weeye, colaadna uma hayo, laakiin waxaan kuu sheegaya waxaa tahay cabtoy baa tahay. Maxaa tahay cabtoy xun? Wallaahi bilaahi Daahir Calasow, wallaahi waxaa tiri Majeerteen baa weeraraya hadduu Laascaana aaday. Wallaahi bilaahi tollaahi haddii aad aaddo ood Majeerteen oo u hiilinhayo Dhulbaanta aad dhabarjabi ku samayso, wallaahi Galguduud gobolka la yidhahda gacan Ogaadeen inay geli. Anaa kuu sheegaya hadda, wallaahi anaa horta kuu sheegahaye. Ma aynaa dagaalamin Soomaali, ma ayna dagaalamin, laakiin Soomaali waa isbaran doontaa. Dagaalkii sokeeye markuu dhacay, nin walba magaaladiisii buu aaday. Xamar baan ka qaxinay, Daarood baan ka adkaanay, hebel. Sheekadaasu khiyaali iska ilow, sheeke khiyaali oo aad isu sheegteen weeye, laakiin Daarood ma aynaan dagaalamin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Daahir Calasow, adoo macal ballaadhan, Daarood maalinka aad is aragtaan ee dagaal iriisanka aad la ordaysay eed sheebka ku wadata aad la timaaddo, waxaan kuu sheegahayaa dhulka aad ku faanaysa gacan Daarood inuu geli doono. Taasuna waa ballan. Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Warsangeli iyo Leelkase, ciidan waxaa idin faran waajib.